Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka digay in Kabcada magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ku taala ay khatar ku jirto mustaqbalka dhow haddii habdhaqanka caalamul Islaam ee ku saabsan tallaabada kudayista ah ee Masjidka Al Aqsa lagu meersaday aysan ka dhiijin. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad aada u dheer oo dhulgariira jeediyey, islamarkaana dhinacyo badan taabanaysa, inta badan oo ku tiqtiqsaday dalalka caalam Islaam ay qulqulatooyinka ka soconayaan, laga soo bilaabo waqooyiga Afrika dalka ku yaala la yidhahda Libya, bartamaha dalka ku yaala markaasi bariga dhexe ee Falastiin, ilaa iyo uu soo gaarsiiyey cidhifka kale ee Sham, dalalka Ciraaq iyo dalka Suuriya, ayaa waxa uu sheegay in arinta ka socota magaalooyinka Washington iyo Tel Aviv ee isku boodada ku saabsan, ayuu yidhi, qadiyadda in la meersado magaalada Alquds ay tahay kudayid iyo weliba arkiwaa caalam Islam la arki waayo kadib markii ay afka ay xidheen, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: "Weligan iyo allehen haddaan nahnay Turkiyiin ma aqbali doono waxaa loogu yeedhay dealka Trump ee ugu yeedhay, ayuu, deal of century ama heshiiska qarniga, kaasoo uu sheegay in uu yahay aimku ama ujeedka ugu weyn uu yahay in dhulka reer Falastiin oo dhan loo meeriyo Yuhuudda ayadoo la arkayo. Waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa inaan halkan ka cadeyno hal arrin oo aan hoosta ka xariiqno. Magaalada Alqudus ee barakaysan iyo Masjidka Al Aqsa ee barakaysan, haddii gacma ku-dhiiglayaasha Israa'iil loo ogolaado in ay qaataan, waxay tanu ka dhigan tahay, ayuu yidhi, in la ogolaaday shay ficilkii ugu weynaa ee ka dhankaha aadannimada oo dhan ee abid la sameeyo, ayuu sheegay, isagoo sheegay in ficilka Israa'iil ay sameynaysa uu yahay mid shaydaani ah oo aan ahayn mid aadanuhu shaqo ku leeyahay. Hadallada adag ayuu Israa'iil la dhacay, isagoo sidoo kalena ku tilmaamay in uu yahay state argagixise ah. Wuxuuna sheegay in dalka keliya ee adduunka ku yaala ee dalalka qaarkood u aqoonsan yihiin ee argagixise ah uu yahay dalkaasi, isagoo yidhi: "Dadka Yuhuudda," buu yidhi, "annagu wax dhibaataa kuma qabno, mana nibcin," ayuu yidhi, "Yuhuudda, laakiin waxa aan sheegayna waxaa weeye," ayuu, "siyaasadda Israa'iil iyo statekooda argagixisada ah ee ku tumanaya xuquuqda Falastiin waxa uu yahay," ayuu yidhi, "in laga hortago." Waxa uu isweydiiyey haddii la badbaadi waayo masjidka barakaysan Al Aqsa, ma waxay kula tahay in la badbaadi doono, ayuu yidhi, masaajidka iyo Kabcada barakaysan ee xaramka iyo shariifeynka, ayuu yidhi. Haddii aynu masjidka Al Aqsa badbaadi weyno, ma badbaadi doono mana ka hortegi doono, ayuu yihi, kuwa doonaya inay qabsadaan Kabcada oo ay u tahay, ayuu yidhi, bartilmaameedka dhow ee mustaqbalka, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Al Aqsa masaajidka la yidhaahdo iyo Alqudus magaalada la yidhaahdo labaduba waa khadka guduudan oo ah, ayuu yidhi, in ay inoo noqdaan barta aynu ka ceshiimeyno ama aynu ka waabino soo duulayaasha, ayuu yidhi, markaasi soo duulaya. Wuxuu yidhi: "Goormo ayaad codkiina kor u qaadaysaan? Aaway wadamadii Islaamka ahaa oo Sacuudiga ku jiray?" ayuu yidhi. "Ma waxaad raalli ka tihiin," ayuu yidhi, "tan inay dhacdo? Haddii ay tanu sii socoto oo aysan noqonin qadiyad caalamu Islaam ay ka hortagaan, waxay noqon doontaa caalamu Islaam in maalin walba meel la qaato oo xataa ay Kabcadu ku jirto," ayuu yidhi, oo ah halka ay u tukadaan dadka Muslimiinta ee 2da bilyan ee qof ku dhow, ayuu yidhi. Arrintan hadalka kulul ee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sidoo kale kaga hadlay qadiyaad waaweyn oo ay ka mid tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo uu sheegay in qaraaradooda ay noqdeen false. Wuxuuna sheegay inay yihiin dhammaantood qaraaro aan wax kasoo qaad lahayn oo laga tegey oo gebigooda wada faalsa ah, ayuu yidhi, kuwaasoo aan cid maamulaysa aysan jirin. Tan iyo intii Israa'iil ay isballaadhisay sanadkii 1967-dii, waxa ay marba taa ka qabsanaysay ama ku siqaysay dhulka Carbeed iyo kan reer Falastiin, iyadoo uu dowladda dalkaasi Israa'iil ay dhowaanna loo aqoonsaday buurihii Golan Heights ee ay qabsatay dagaalkii 60 maalmood ee dalka Suuriya ay ka farmarujisay. Dalal badan oo Carbeed ayaa markaasi u rixiyey, islamarkaana si weyn u raacsan mabaadi'da ku saabsan heshiiskan qarniga cusub loo bixiyey. Dalka Suuriya ayuu sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey magaalada Idlib ka dhacay ee ciidanka Bashaar al Asad cagta ku mariyeen haraadiga kooxaha kasoo horjeeda, islamarkaana ay buriyeen, ay ka dhalatay kubnaan kun oo qof oo kale oo Suuryaana usoo cararaya xagga dalka Turkiga. Wuxuuna ka digay in dowladdu ay faragelin military ku sameyn karto. Sidoo kale waxuu soo hadal qaaday wadaadka ka dagaalamaya dalkaasi Libiya ee la yidhahda Jenaraal Khalifa Xaftar, oo ku tilmaamay nin markaasi dabadhilif u ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo kamid a, ayuu yidhi, dowladaha salka ka duminaya caalamu Islaam ama xididasiibaya. Wuxuuna sheegay in uusan guul ka gaari doonin inta Turkigu joogo dagaal noocaas.
Wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladiisu aysan ogolaan doonin in afgambi doonkaasu uusan doolaalada militariga oo halkaasi ku doonayo uusan wax tabara u hay doonin haddii ciidanka militariga dalkiisu ay tallaabo ka qaadaan. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi aan lagu dumi doonin hortiisa, asagoo ka digay in dagaalku uu noqon doono mid aada u fududaada haddii ciidankiisu ay galaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee.